Tirada dhimashada dadka uu soo ritay cudurka shuban biyoodka ee ka dilaacay magaalada Baydhabo saddexdii bilood ee ugu dambeysay waxay cagacagaynaysaa ilaa iyo ku dhowaad 3000 oo isugu jira carruur iyo dad waaweyn, waxaana haatan la ildaran oo la jiifa cudurkaas tiro intaa ka badan oo yaala isbitaalada kan gobolka iyo Bayhaw ee magaalada Baydhabo, mana haystaan dawo iyo dabiib uga yimid wasaaradda caafimaadka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, marka laga reebo kaalmo yar oo isbitaaladaasi ay ku deeqeen qaar ka mid ah hay-adaha caafimaadka ee ka howlgala magaalada Baydhabo. Carruurta la ildaran cudurka intay buuxdhaafiyeen isbitaalada ayaa qaarkood lagu daweynayaa isbitaalada sida gaarka loo leeyahay iyo sidoo kale guryaha. Dhakhaatiirta ka howlgasha isbitaalada waxay ku sheegeen sababta keentay cudurka shubanbiyoodka inay tahay kuleelihii jiray bilihii ugu dambeeyey, ceelashii iyo warihii oo biyo yareeyey, iyo roobkii xilli sannadeedkan oo aan u da'in sidii la rabay. Waxayna xaaladdu xilligan ay maraysaa meel daran oo u baahan gargaar bini'aadanimo, hase yeeshee ma muuqato dadaallo ku aadan dhinacyadaasi. Saamaynta ugu daran cudurka shubanbiyoodka wuxuu ku yeeshay carruurta qoysaska barakacyaasha magaalada iyo kuwo ku nool deegaano dhowr ah oo ka tirsan degmada Baydhabo. Si aan wax badan aan uga ogaano saameynta cudurka iyo halka ay marayso, waxaan maanta booqasho iyo indhindheen aan ku tegey isbitaalka Bayhaw ee magaalada Baydhabo oo ah halka ay ku jiraan bukaanada ugu badan, waxaana halkaasi aan kula soo kulmay carruur iyo waayeelo la liita cudurka shubanbiyoodka. Nadaafad ahaan isbitaalka ma ahayn mid wanaagsan. Bukaanada iyo ehelkooda waxay ahaayeen kuwa aanan haysan adeegyada caafimaad iyo daryeelkii xaqa ay u lahaayeen. Maamulka isbitaalka Bayhaw oo aan la xiriiray ayaa ka gaabsaday inay ka hadlaan xaaladda bukaanada iyo tan isbitaalka intaba. Waalidiinta qaar ayaan kula sheekaystay isbitaalka muddadii saacadaha ahayd ee aan joogay.
Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Wayn baahangnaa ciyaala noo jirdeen. Alxamdulilah labani wayla koynay Bayxaawa la koyni. Ilaahay mahadde. Hadda ma in baahangnaa kaam wariiriya ku koy afar ciyaala oo jirnayan afarta.
Tii isan inta ka jirteen wal gargaar oo dhinaga dowladda hediyo isan hasiin deersidaa jira?
Maya.
Mega cunug inta kin ka jirta?
Inta afar ciyaala inka jirta.
Okay, markii dowladda lagu taba dad kale shakhsiyaad ee wal hasiin deersiyaana jiraana?
Maya, horba wal ma qaadan. Kaamka may degagna 8 bilooda degagna.
Okay, intii aad inta ka jirtay gargaar helay?
Maya.
Ana inta dhibaatina sheenti may waaye awlaada anuga noo bukeenti noo shibanti hatanta sheegni shibankii oonayo haayi. Alxamdulilah, manda i shiban yakadii shibankii gaajinin la jirta. Anuga dhibaataysagna dhibaatanta lay haada korta awlaada naftatiidii afar iyo sade yaa hatantaniin fuula walidhimadii may sheegaa arrintaasa jirta.
Intii aad inta ka jirtay wal gurmad ee oo dhinaga maamulka?
Maya, ma aragna, maya.
Ilaa inta mega ber
Anta hata halagii una ka jirno una bahata saddex beri la hoogna.
Baaqinka dambe aad darsada fadhi walaa ka dambe aad jeelada fadhi laakiin qabada ma?
Haa, may waya anti ana oonayo ana irsaagda oo awlaada eh anigi oo nanin qobada yahanun fadaana wari ono dhibaato na hayta dhibaatadaas intii noo biyo fadaana.
Magacay may baleeray Faamay Maamud Ahmed. Ilaan wayba inta ka jare geeka shantay ee yaa unagay eedan hanuunsani dhibaataysani oo ana wal anan ogeedan lahayna daawanayn gada korna walwalbinayn qobada korna yaa isbitaalka kooy hata alxamdulilah geekanka inka roona badani.
Intii aad isbitaalkan ku jirta jirana wal kaalmo bini'aadamee ama gargaareeda laaka deersi markii caafimaadka lagu tago?
Maya, weli taasaan jaran ma ogoodna niunan gadana ini una mankayna ka daawaysano oo unan gadana filimbada gadana, irbada gadana, kaniinka gadana, walba ma ogoodna. Haa, walbadan antina nin qobada jeelna way buaha lanka bani aadanka ee walaa hoob usan ogoodna dhibaato wiinga ka eta ini una walwalbana nin qobada kaama degagna haata xaafadna haata maku koyna walbadan aan baahangna oo sida oo guryaal ma qabna gabal banaan ee fadhiyna buushaa ku tabahayna ini idna nin dhisa ini walwiingna nin qobada nolola koowaadna na siiya walwalbin baahangna.
Mas-uuliyiinta sare ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya ayaa la dhihi karaa inay ka seexdeen baxnaaninta danyartii ay u dhaarteen inay wax u qabtaan, bacdamaa intooda badan ay qayb ka yihiin hardanka siyaasadeed ee lagu doonayo in lagu hanto madaxtinimada dalka. Waxaana muuqato in midba midka kale uu la safan yahay musharax gaar ah oo ka dhex arkaya danihiisa, qarashkii lagu daweyn lahaa danyartana loogu ololeynayo shakhsiyaadkaasi. Maxamed Deeq Seerjito, RTN TV, Baydhabo.